Shacabka Somaliland ayaa u jawaabay Sheekh Umal oo baraha bulshada la soo istaagay naceebka iyo sidoo kale in gebi ahaanba dadka reer Somaliland iyo madaxda reer Somaliland uu aflagaadeeyo, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay Sheekh Umal uu la banbaxay in qabyaalad, cunfi, nacayb iyo xaasidnimo uu u hayo dadka reer Somaliland uu ugu soo dhunto diinta. Dadka reer Somaliland ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay in uu yahay Sheekh Umal nin markaasi gebi ahaanba islaamnimada iyo diinta uu kusoo gabanayo mid aanay dhab ka ahayn ee uu yahay nin qabyaaladaysta, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan arkayay kii Sheekh Umal la odhan jiray oo hadlaya: "War annagu adiga waxba kaa dhagaysan mayno. Miyaad ahayn ninkii dagaalkii Laascanood lacagta guray ee kuwa aad Soomaalida ku sheegaysa lahaa ha lala dagaalamo, dhiigooda xalaashanaya? Miyaad ahayn? Maxaad uga hadli weyday shacabka reer Somaliland ee Soomaaliya halka milyan dadka ku dhow ku laysay? Maxaad odhan waa dulmi, welina doonaysa dhiigooda sidii loo sii daadin lahaa, loo xalaashan lahaa? Maxaad u hadli weyday? Annaga qiira jabaanta adeer nagala tag. Annagu noocaaga waxba kama dhegaysano. Dagaalkii Laascaanood baanu isku aragnay, inagala kaxay adeer."
Umaloo dhegeysta waxa uu yidhi: "Qudus baad bixiseen," buu yidhi, "Masjid Aqsa iyo Qudus baad Yuhuud siiseen," buu yidhi. Taasna waa been. Baytulmaqdis yani waxa weeye ama Qudus ama Masjid Aqsa iyo dhulkaa barakaysan inta Yuhuuddu haysato xataa Falastiiniin lagama qabsanin, oo dowlad la yidhaha dowlatul Falastiin oo haysata lagama qabsanin, muslimiin baa laga qabsaday. Waa dhul muslimiintoo dhan ay leeyihiin oo barakaysan, muslimiin baana laga qabsaday. Cidda qabsatay ee bixisayna Yuhuudda may ahayna, Ingiriis baa qabsaday. Imigana Ingiriis iyo Maraykan baa ku ilaaliya dowladda Israa'iil halkaa ka dhisan. Dhulkaasina waxa uu la mid yahay dhulka maamul goboleedka, yani waxa weeyaan Etoobiya, dowlad goboleedka Etoobiya hadda lagu magacaabo. Dhulkaa Ingiriis uu bixiyey mubkana uu bixiyey Ingiriis. Halka hadda maanta uu kasoo yani waxa weeye kasoo hadlaya Umal oo waxa weeye dhulkaa Kenya ah ee Soomaalidu degta ah Ingiriis baa bixiy, suu bixiyey, uu bixiyey. Imiga Umal wuxuu aaminsan yahay dhulkaa Etoobiya Ingiriis gacanta u geliyey inay Etoobiya maamusho uu aaminsan yahay. Macnaheedu ma dhul Islaam buu bixiyeyba? Hadduu haa yidhaahdo, dee waxa weeye isagaa markaas fashiliyey oo isceebeeyey. Hadduu maya yidhaahdana, annana waxaan leenahay cilaaqaadkaan la yeelana Israa'iil dhul Islaam leeyahay maanaan bixin. Laa Qudus walaa Baytulmaqdis midna anagu maanaan bixin. Dowlad jirta baanu ictiraaf ka helo, cilaaqaad la yeelanay. Hadduu hadda Umal aaminsan yahay dhulka Soomaalida uu Kenya hadda uu joogo, hadduu aaminsan yahay isagu inuu Kiiniyaan siiyey, ila wuxuu aaminsan yahay dowladda Kenya maamushee oo dowlad Kiristaana, isaga laftiisu dowladda Kenya dowlad buu ka aaminsan yahay, waana dowlad Kiristaana. Ma alfarqu bayna Kiristaan walyahuud? Laa farq, alkufru milla waaxida. Waa laba qolo isku mida weeyi oo laysku yidhaha ahlulkitaab. Hadduu Uma leeyahay anigu maanta maadaama oon aaminsanahay Kenya inay dowlad tahay, dhulka Soomaalida ee muslimiintana ay ka taliso, maadaamaan aaminsanahay, Ilaahay sharcigiisii baan khilaafay oo nasaaraan taageeray oo muslimiin baan ka cadhaysiiyey, hadduuna leeyahay, haynoo sheego. Ila muslimiinta Kenya waxa weeye Etoobiya, waxaan muslimiinta Soomaalida ee Kenya iyo kuwa Etoobiya xaqiiqan xoog baa lagu haystaa. Sidaa unbay Israa'iil ugu haysataa dhul ka mida dhul Islaam, xoog ugu haysataa. Wax farqiga udhexeeya ma jiro. Laba shay hadday mid yihiinna laba xukun lama kala siiyo. Marka waxaa leeyahay Umal iyo waxa la halmaala, bal waxaad ku kala tafriiqinaysaa noo sheegaan leenahay.
Odaygii ugu weynaa Wahaabigii uu soo hadlay maanta, khudbad buu soo jeediyey. Calanka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ayuu Baytulmuqdis laga dhex taagay u diidan yahay. Isagu muxuu yahay marka? Calankan laa ilaaha illallah baa laga dhex taagee, ma calan gaalaa laga dhex taagay? Balday hadda ixtiraaf waa ixtiraafeen baan diidanahay buu leeyahay, oo soota muslimiinta oo dhanba wada ixtiraaftay oo Masar ixtiraaftay.
Oo Sacuudigu ixtiraafsan yahay, oo waxaan ku leeyahay wadan muslin oo ka maqani ma jiro. Adduunku 193-ka dowladoodba way wada ixtiraafan yihiin. Waxaa ka maqan oo keliya haata maxay ahayd inay Jabuuti qarsoodi ku ixtiraafta, weli lasoo shaabixin, iyo Soomaaliyadaasoo dee saaxadaba ku jirinba oo failure state ah. Haddayna caadi noqon lahayd way ixtiraafi lahayd, laakiin waa failure state. Marka muslimkan kale maxay yihiin? Waar shame of you! Isla xisho odayga wahaabigo, isla xisho wahaabiyiintu. Wallaahi maanta fideogaana waan soo dhigayaa. Niman Caraba ayaa kule dadkii Carabtii isla xishooda. Libiya aawa, halkay martay? Kamaynu hadan. Iraaq aawa, halkay martay? Yaman aaway? Waxaasoo dhan ayaa cunoo dilay. Siyaasadiinaad muslimka dhex marsanaysiin nin gaartaa ka xishooda buuna idhi. Carabtii caadigii ee runta arkaysay ayaa tiri xisho, oo maanta usoo wada jawaabaysa wadan kasta. Yamanta ayaa dilay oo liqay. Soo Sacuudigan maaha? Muxuu ku dilay? Soo inuu dhul ka qaato soo maaha? Waa isku af, waa isku diin, waa isku dad. Yaa muxuu ku dilay? Libiya ayaa liqay, Iraaq ayaa liqay. Wadan muslina oo caadiya oo waxaan kuleeyahay sidaa u tamaninaya ma jirto. Marka wahaabiyiintan oo kale ayay soo tababareen. Imika odaygaa waxaa laga sheegay inuu Sacuudiga wax kasoo bartaa laga sheegay. Sacuudigu waa ka muslimka dhiigga daadinaye, muu wax idhaahda Sacuudiga bartaasaa lasoo qabanaya markaaba oo macalinkiisii leen. Odaygana waxyaabo badan ba horta ka hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay Xasan Sheekh doorashadiisina uu ka hadlay. Odaygan horta waa kaaba qabiil, waxa weeyaan sheekh qabiil weeyaan horta odaygani, wahaabi weeyaan odaygan iyo qaar kaloo lamida. Marka qabiilkiisu maalinta wax sameey shalay toole Jubbaland oo qabiilkiisa dad muslimiinu dilay oo meydka baryayay oo fiidoyada wada yaalaa, meydka nasi Jubbaland, maxay Cabdimadoobe, maxay nasi meydka haye haye. Kuwaas mayna muslim hayn? Horta muslimka cidda loo haystaa ma Falastiin oo keliya? Meel kasta oo muslim joogo amba muslim kalaa dilaya amba gaal baa dilay. Laakiin ka ugu munaafaqsan ee ugu xuni waa kee? Ka muslim muslim dilaya ugu xun. Imika Sacuudigaasoo kale waa munaafaq daakhil minan cadaab, cadaabtuu ku waaraya welibana. Haye, muxuu ugu waaraya? Dad muslimoo la ashahaadinaya ayuu dilaya, dhul ka qaadanaya. Kuwan Falastiin dee waxayba gelayaanba jannaday gelayaanba hadday aqiido ku dhimanaya. Aqiidaba kuma dhimanaya, waxay ku dhimanayaan dhulba isku haystaan. Laakiin aqiide hadday isku qabsadaan iyagaa xaq leh oo waxay gelayaan jannaday gelayaan. Hadday wax kale baab kale oo siyaasadeed isku haystaan waa topic kale. Kuwan kale laakiin muslimka ee dhiigga muslimka, dhiig muslina inaanad ka daadin lagu idhi ee haddana ka daadinaya. Adiga 40 sano ayay Soomaalidu saa isku cunaysa, isku dilaysay. Shalay Lascaanood baad kasoo hadlaysa oo lacag u ururinaysa oo waxaan kuleeyahay fiidooyadaadu wada yaalaa kaaba qabiil hayde oo dhiigga xalaal aad ka dhiganaysa. Maanta marka calankii tawxiidka laa ilaaha illallah laga dhex taagay maxay ahayd Qudus, maxaa ku helay? So waxaan kuleeyahay wahaabinimadaadii dhiigga muslimka inaad dabanaysato, wax muslim disho, soo lama soo shacbixin. Somaliland dalna cid kama qaadanayso, cidna dal ma siin karto. Waa safaarad afar qola, afartaa qol wixii danaha Somaliland ma laga shaqeynaya, walaa dana lagama shaqeynayo wax kale, walaa dana Falastiina lagama shaqeynayo. Safaaradaha adduunku waxay ka shaqeeyaan waxaan kuleeyahay ku yaala wadanada umay la mid tahay. Ta Sacuudigu waxay ka shaqeysay la mid tahay, tan kale waxay ka shaqeysay la mid tahay, ta Masar waxay ka shaqeysay la mid tahay. Adiga waxaa ku hayaa kaaba qabiilnimo. Shalay baad ooyeysay oo meel kasta waxaan kule AI kasoo laga soo sameynayaad kasoo hadlaysay. Odayahow, cumaamada waxaan ku leeyahay isku duuba ee isku qariya. Adiga kii shalay toole nebiga caaye beenta ka sheeganayso matid ee fiidooyadaad meel kasta yaal. Adiga muslimnimadaada ayaba qalad ku jirtaa. Maanta maadaad tiri tawxiidkii baa laga dhex taagay.
Allaahu akbar, towxiidku asareeyo, muslimku asareeyo ayay ka dhigan tahay. Ninka Falastiintu asareeyo, ninka muslimka asareeyo. Adiga towxiid baad diidaysaa, waxaa ku leeya gaal baad doonaysaa, dabadaad u dhaqaysa, towxiid baad diidaysaa. Talabaadna, odaygani inuu Wahaabi yahay wuxuu ku sheekaynayo dadoo dhan way fahmayaan. Waxay Carabtii garatay ee maanta safaaradihii Carabta maxay hedaneen mudaharaadee lagu iri "Shame of you", a ku qaraabsanina Falastiin qadiyadeeda. Falastiin qadiyadeeda danbaad ka leedihiin, waxba uma qabatiin ay Carabtii kala tiri. Caadigiiyo dee shacabkii sideenoo kale iyo sheekhyadoodii baa sidaa maanta ku khudbadaynay. Laakiin dowladuhu maxay rabaan? Dowladahan Imaaraadka Carabta, Imaaraadka kuma jiro, ma soo cambaarayn. Waxaa ku jira Sacuudiga, Masar baaba uguba darnaydba oo marooro dilaacsan oo Turkigu muxuu rabaa? Wuxuu rabaa dad Soomaali. Shalay munan Jamaame muna dadka ku dilayn diyaaradiisa intuu kiciyo waxaase sheekh ku dil lahaa. Aaway dadkii Soomaalida ee masaakiinta beeraha yar iska qoday, iyagoo beerahoodii ku dhex jira lagu dhex dilayay shalay 3 bilood ka hor? Dadkii Jamaame iyagoo beerihii ku dhex jira oo beerihii qodanay, xaafadihii fadhiya, sutu qoysas dhanoo toddoba toddoba qof la waayey uu Turkigu Xasan Sheekh Rushee lahaa. Aaway muslinku makaasa? War munaafaqada iska daaya. Wallaahi nin waxaan ku leeyahay Caraba wuxuu idhi maanta hadduu xilligii Nebigu joogi laha calayhi salaatu wasalaam uu muslimka arki lahaa munaafaqadoodan, yaa Israa'iil baa niga fiican ayuu odhan lahaa. Israa'iil ayaa niga fiican ayuu odhan lahaa, waayo iyadu waxeegu waa badheedh, munaafiq maa. Laakiin muslimiintani waxoogu waa wada munaafiqiin. Muslim muslim dilaya, halkay diinta kaga taallaa? Halkay diinta kaga taala muslim muslim dilaya? Bal horta soo sheega. Anu taasaan garan waayey.